Haddii aadan soo daawan xalqadihii hore animegeena Jujutsu Kaisen, orod soo daawo markii hore. Markaan videogan isku daynayna gaarsiina 4000 oo like, midaasna waa sameyn karnaa, way fududahay, waa ogahay. Intaana videogeena guda galan, waxaa idinka dalba lahaa inaad TikTokan follow soo dhahday, maxaa yeelay hadda kadib waxaa soo dhigi doonaa video PUBG. Linkigiisa waxaa idinkugu reebi doonaa descriptionka. Hana iloobin inaad like saartid, subscribe-kan ha iloobin, hana iloobin gambaleelkan sheetid si videoyashada ay ku soo gaaraan. Hana iloobin inaan ku salina nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka videogeena u guda galno. Markaas kadib dhacdooyinku isbedelaan, waxayna noo geenayaan macalin Yaga Masamichi. Waxaa arkayna inuu xabsi ku jiro, gacmihiisan waxaa ku xiran shaabadooyin oo teknik habaaran ku xiran. Xabsiguu ku xirnaa banaankiisa waxaa taagnaa mid kamid a odayaasha u taliyaan caalamka jujutsuga. Su-aasha kaliya weydiinayeen waxay ahayd, Panda siday ku samaysay? Maxaa yeelay Panda bombal oo tamar habaaran lagu maamulayo kaliya ma aha. Panda waa jir iyo shakhsi gooni ah oo maskaxdiisa qaaska leh, tamar habaaran oo gacantiisa ku dhali kara sida bani aadan caadiga oo kale mase ruux habaaran. Madaxa jujutsuga waxay u arkaan Yaga Masamichi inuu ay ka kaliya khatar ku ahayn oo caalamka dhan khatar ku yahay, maxaa yeelay asiga keligiis wuxuu aas-aasi karaa ciidan oo ka kooban ruuxaaman habaaran keliya. Laakiin Yaga Masamichi su-aal walboo la weydiiyey wuxuu dhahay, "Ah saaxiib, wax ma oginiyo, waa iska sameeyey keliya." Dhacdooyinka Shibuya kadib, gaar ahaan Gojo marka meel lagu xira, madaxa jujutsuga midaas way ka faa'iideysteen. Kadib Yaga Masamichi dil toogashay ku xukumeen. Waxaa arkeena saacadan la joogo inuu Yaga xabsiga soo baxsado, hadda duur ku dhuumanayo. Bombala hadda la fadhiya saa gacantiisa ku sameeyey. Wuxuu ku dhahay, duurkaana hadda joogno waxaa maamul oo gacanta ku haya Tengen Sama, teknikiisa xukunto. Yaga bombalayaasha qalaabyo habaaran oo kale uma isticmaalo, wuxuu la dhaqmaa inay ilmihiisa yihiin oo kale. Wuxuu dhahaa, saacadan la joogo hadda haddaa idinka tagmo, ilaah inaan idin soo noqon doono. Bombala hadda la fadhiya wuxuu sheegaa inay walaalaheeda ka taxadirto, maxaa yeele as bombalayaasha dhan caruurtiisa kale u arkaa. Kulligood way wada macsalaameynaya, asna soo murugaysan oo kasoo taga. Dhanka kale Banda waxaa arkayna asoo ku xiran qol shaabadooyin ay ka buuxaan, sida qolka hadda kor Itadori lagu xareynaya mase Yuta. Sababtii qolkan uu soo xareeyan waxay rabeen Yaga inuu imaaso Banda u badbaadiyo, laakiin hamar Banda waxaa kusoo galaya macalin Kusakabe. Seeftiisoo la baxaa kadib Banda xeriga uu ka jaraa. Banda muusan fahansanin sababta Kusakabe waxaan ku sameeyey, laakiin Kusakabe uu jawaaba, wuxuu ku dhahaa, hadda sidan waxaa ku guda deento Yaga igu leeyahay. Haddaa rabnayna fahna, dib baa waqtiga ugu laabanayna. Waxaan ogaanaynaa inuu Yaga sameeyey bombala habaaran, wuxuuna ku dhex keediyey dhammaan xusuusaha wiilka Kusakabe abtigu u yahay, maxaa yeele walaashiis markuu wiilkeeda ka dhintay kadib xaalad nafsiga gashay. Markay bombalan aragtay wiilkeeda ka dhex dareen, sidaa darteed xaaladda nafsiga way ka baxday. Maalintaas kadib Kusakabe Yaga abaalkiisa uu gudi waayey. Waqtigeena cadiga usoo laabanayna, waxaan arkaynaa inuu Yaga wada caadi ku socdo. Hamar hareerihiis waxaa imaanaya dad jujutsuga isticmaala oo madaxa jujutsuga soo direen. Kabtankooda wuxuu lahaa teknik halis oo awood badan. Yaga oo la hadla wuxuu ku dhahay, intee u socotaa bombalayaashaada la-aantooda? Yaga hamar jaakadu iska bixina, wuxuu ku dhahay, hadda waxaa u socdaa wiilkayga inaan soo arko. Kabtanka hortiis taagan wuxuu ku dhahay, hadda waaba ogtahay moo dil toogashin lagugu xukumay, haddaa rabtid inaa badbaadi way iska fududahay, waxaa kaliya noo sheegtaa qaabka u samaysa Panda. Yaga wuu ku qosla, wuxuu ku dhahay, adika Gojo Satoru xabsi marka lagu xiray kadib maa bilowdan inaa kibirtiin? Gojo Satoru xilligoo jooga maanan arkin qof adikeedin kamid oo hadlaya, sababta hadda uu hadlaysay maxaa waay marka la xiray kadib? Meesha waxaa imaanaya odayga lagu magacaabo Kago Qachi, gitaarkiisana uu wata, dagaalkana diyaar uu ahaa. Waxay u muuqataa Yaga Masamichi wadada kaliya u furan in odaygan la dagaalamay ninjagan hortiisa taagan. Inkastoo Yaga Masamichi uu yahay qof jujutsuga isticmaalo darajada qaaska, laakiinse dagaalka intuu socday Yaga awoodiisa dhan muusan ku dagaalamayn. Waxaa iska dhigi kartaa asigaa u ogolaaday inay dhaawac soo gaarsiiyaan. Odayga lagu magacaabo Kako Qanji Yaga wuxuu weydiinaa sababta su-aasha noogu jawaabayso maxay tahay, noogu sheegayso qaabka Banda u samaysay. Yaga hadda wuxuuba yaqiinsaday in waqtigiisa la gaaro dhimaro, sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu sirta u sheego. Qaabka uu sameeyo iska fududaa. Wuxuu ku dhahay, waxaa u baahan tahay inay heshid information saxan oo ruuxda, kaasoo lagu barbardhigi karo informationka physicalka. Kadib meedka mase bombala habaaran waxaa dhexgelinaya saddex ruux oo isku dheelitiran. Waxaa idin soo xasuusinaa maskaxdin dib inaa usoo celisay, maxaa yeele hadda waxaana ka hadloon waa enemy keliya, run ma ahaya. Okay. Dhanka kale waxaa arkaynaa Megumi iyo Itadori markay Tengen Sama ay kasoo tageen Choso Yuki la joogaan. Haddaa idin soo xasuusiya, hadafka loo diray wuxuu ahaa inay Kenji Hakari soo wadaan ay lasoo heshiiyaan. Tengen Sama wuxuu soo tilmaamay Kenji Hakari locationkuu joogo. Wuxuu jooga area lagu magacaabo Tochigi, gaar ahaan garaash gawaari lagu xareeyo qadiimi ah. Meesha wuxuu ka asaasay meel qamaar lagu ciyaaro. Waxaa isku dagaalaan dadka jujutsuga isticmaalaan. Daawadayaashu waa dad jujutsuga aan isticmaalin, laakiin waxay diiwayaan lacag aad iyo aad u badan si u daawadaan dadku isdilayaan. Intayna gudaha galin, Itadori iyo Megumi waxay sameeyeen fikrad caqli badan. Waxay iska siibeen dharka akaademiyada jujutsuga, waxayna gashteen dhar caadi ah. Megumi Itadori wuxuu ku dhahay, Hakari hadda kahor iskoolka waa laga soo buri, maxaa yeele waxaa la arkaa soo qamaar iskool ku dhex sameynaya. Sidaa darteed Hakari wuxuu nacay wax walba akaademiyada jujutsuga xiriir la leh. Laga yaaba hadduu ogaado inay akaademiyadaas kasoo jeeda inuu la dagaalo, waxaaba laga yaabaa inuu dilo, maxaa yeele saa ogteen Yuta afkiisoo ka qirtay inuu Hakari asi ka awood badan yahay. Gudaha soo galaan waxay la kulmayaan maamulaha iyo waardiyaha. Waardiyaha balaa balaa iska dhiga, Megumi feel la soo aada, laakiin Megumi meeshiisa ma iska dhaqaajin, ishiisa xataa iskuma qaban. Waardiyaha markuu waxaas arko uu xanaaqa, wuxuu ku dhahay, sharciga ugu horeeya meeshan lagu joogo waa inuu afkaada kasoo bixin meesha qamaarka lagu ciyaaro hadda joogno. Waardiyaha wuxuu weydiinaa qofka meeshan uu soo tilmaamay. Megumi ma isdhibaa, si tartiiba ugu jawaaba, bil ka hor waxaa dilay qof jujutsuga isticmaal, asigana meeshan iisoo tilmaamay. Maamulaha midaas wuu ka aamina, maxaa yeele bil ka hor waxaa la waayay qof Kondo lagu magacaabo jujutsuga isticmaal. Megumi wuxuu dhahay, qofka jujutsuga isticmaala soo dila, booskiis inaa galaa rabaa, haddaan iga diidid waa ku dilaa, balan waay. Itadori saaxiibkiis Megumi wuxuu sameynaya la yaabana. Hal mar maamulaha taleefanha loo soo diraa, wuxuuna ahaa Hakari. Wuxuu ku dhahaa ani Megumi ma ka helin, laakiin bedelkiisa Itadori yaa rabaa. Itadori kaamirada fiirina, hadalka lagu dhahan waa iska ogolaana. Markaas kadib labadooda meesha way kasoo baxayaan. Megumi Itadori wuxuu ku dhahaa meel qamaarka lagu ciyaar sidan oo kale dadka laga yaabaa inay ka dhidhintaan, sidaa darteed beenteedu waaba la iska ogolaaday. Qorshaha wuxuu ahaa inuu Itadori gudaha galo, Hakari face to face kula heshiiyo, Megumina gadaal oo kasoo wareegsado. Inkastoo ay ka halis midaas ugu jirto, maxaa yeelay ayaga maysan rabin Hakari inay isku waji xumeeyaan saanay hadda isku baran waanay. Laakiin Megumi stress ahay, maxaa yeelay walaashiisa u walwalsanaa. Markaas kadib Itadori gudaha la keenaa, gaar ahaan barxadda la isku dagaalo. Dadka meesha isku yimaadeen oo la yaabana. Markaas kadib tabiyaha wuxuu bilaabaa labada qof is dagaalaya inuu isku balamiyo. Marka hore Itadori Yuji, dhanka kaleetan waxaa ka dagaalamayo Panda. Waxaana dhan kaamirada waxaa kala socda Hakari, qolkiisa iska dhex jooga, wuuna caajisnaa. Wuxuu Kirara ku dhahay dagaalkan hadda ujeedna waxaa guuleysan doona Panda. Hakari wuxuu jecel yahay scenario walba lasoo qoro, laakiinse Kirara midaas way ku khilaaftay. Waxay is dhahday Itadori Yuji caawa naga yaabsan doona. Markaas kadib dagaalka bilaabanaya. Panda Itadori waxay bilaabeen dadka inay show soo bandhigaan. Dagaalku soo socda hamar tabiyaha qeylna wuxuu dhahay dagaalkan ujeedna waa dagaalka ugu fiican ilaa hadda meeshan la isku dagaalay. Ay ku saas ku wada dagaala hamar Panda Itadori hoos waxa uu sheegaa. Wuxuu ku dhahay Hakari markaa la kulantid ha u sheegay inaad kasoo jeedid akaademiyadda Jujutsuga. Itadori hal fiiro Panda ku dhufanaa, Pandana jilin wuxuu sameynaa u qalmin oo koobka Oscar ku helay. Kadib Itadori ciyaarta badinayo. Itadori ciyaarta markuu badiyay kadib dadkoo dhan xamaasada qabatay, gaar ahaan Hakari xaraaradaaba ku kacday. Itadori sidaas walba ugu helay ciidamadiis mid kamid oo soo wacay. Wuxuu ku dhahay Itadori Yuji hal mar xafiiskayga halaygu keeno. Wuxuu rabo hadda Itadori intuu joogo inuu ka faa'iideysto, maxaa Itadori wuxuu arkaa qof awood badan. Wuxuu rabo dagaalo badan inuu geliyo, kadib lacag badan oo midaas ka dhaliyo. Kirara Hakari waaba la yaabana dooni ku qoslis, laakiin Hakari wuxuu soo xasuusanaya extiisa. Wuxuu ku dhahay mar walba kaarkayga bankiga qaadan jirta ama la'aanteeda lacag badan ay kala bixi jirtay. Kirarana Hakari way ka xanaaqay, waxay ku dhahay anoo joogo extaada igu soo sheegin. Markaas kadib ciidamadiisii Kirara wuxuu ku dhahay Megumi il fiican ku haayo. Itadori waxaa imaanayso Kirara, waxayna soo waday xafiiska Hakari. Ugu dambeyn Itadori wuxuu la kulmi doonaa ninka laga cabsanayay. Banaanka aadayna waxaan sikadiisu arkaynaa Panda soo duurkiiska dhex fadhiya, waxaana imaanaya Megumi. Panda wuxuu go'aansaday dabaqa inuu kor ka alaarsado. Panda Megumi wuxuu ku dhahay dhowr maalin hadda meeshan joogo, waxaa isku dayay Hakari xafiiskiisa si walba inaa ku gaaro, laakiin ma gaari kari. Wuxuu ku dhahay Hakari qolkiisa wuxuu ku yaala qolka kaamirooyinka qaybta ugu dambeysa dabaqa ku yaala. Qolkiis maba ka soo bax. Panda Megumi wuxuu ugu digaa qolkaas si fudud inuu ugu dhawaanin, maxaa yeelay meesha waxaa ilaalo ku hayo qof jujutsuga isticmaalo technique halis la. Panda qofka u haystana waa Kirara. Teknikada habaar si fudud kugu sharx waa inaa meel haddaa rabtid inaa u dhawaatid way kaa fogeynay, si walba haddaa usoo dhawaatid way kaa fogeynay. Waxay la mid tahay infinity-ga, laakiin technique daciif waa. Ayaka hadda waxay u baahan yihiin kaliya qolka Hakari si fudud inay ku gaaraan ayagoona dhib sameynin. Mase Itadori qorshihiisaba ka haleynaya. Qorshaha wuxuu ahaa inuu Megumi jaranjarta dambe kasoo galo iyadoona codkiisa qof un maqlayn, kadib si fudud uu ku gaari karaa. Markaas kadib Itadori waxaa la keenaa ugu dambeyn qolka Hakari. Hakari qaab awra loogu fadhiya, labadiisa lug wees dul saarnaya, kursigana ku jiifay. Itadori si tartiib loo qolku soo gala. Hakari wuxuu muuqataa inuu Itadori ka cabsanayay. Hakari hadalka bilaabay, Itadori wuxuu la hadlaa qaab awra loo sida businessman oo kale. Wuxuu ku dhahay marka hore waxaa ka helay qaabka uu dagaalamaysa dee awooddaada. Hakari Itadori hadalka uu soo gaabina, wuxuu ku dhahay waxaa rabaa inay ila shaqaysid, waxaa rabaa inaad dagaalada ku geliyo, kadib lacag badanaa maalin walba ka heli doontaa, lacag badanaa kaa dharjinaya, ku dhowaan bishii 2 milyan iska qaadanaya. Itadori marka lacagta loo sheegay kadib waaba la yaabana. Markaas kadib Hakari wuxuu ka hadlaa wuxuu aaminsan yahay, waana dareen lagu magacaabo walaca. Walaca gaar ahaan Hakari dhanka qamaarka ku haysta, maxaa yeele wuxuu arkaa qof walba qamaarka lacagtiisa oo dhan dhiganayo xamaasad ku galaya qofkaas inuu walac badan hayo. Hakarina dareenkaas oo ka hela. Hakari sababtoo meesha u furta waxay ahayd inuu arko qof walba qamaarka dhiganayo walaca indhihiisa inuu ka dhex arko raba. Markaas wuxuu bilaabay odayaasha akademiyadda jujutsugu taliya inuu ka ballaariyo. Wuxuu dhahaa odayaashaas faa'iido male, waxa kaliya noolyihin waa inay meesha iska fadhiyaan ay lacag ka qaataan keliya. Dhiigooda hal dhibic oo walac kuma jiro, weligooda xamaasada walac maysan arkin oo maleyna. Markaas hadalkiisa wuxuu kusoo aadinaya Itadori. Hakari Itadori wuxuu arkaa diamond aan weli lasoo saarin. Marka Hakari Itadori wuxuu soo bandhigaya inuu wax la cabeeyo. Itadori wuxuu ku dhahay waxaa rabtid is ilaa laga reebo waxyaabaha khamriga. Hakari waxaanu sameynay wuxuu rabay inuu ku kala ogaado Itadori hadduu yahay qof geesi oo naftiisa hura amase hadduu yahay qof ciyaarayo faa'iido lahayn. Markuu Itadori ku dhahay khamriga ida, markaas Hakari wuxuu yaqiisay inuu Itadori under age la hadday. Hakari wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Gojo Satoru. Itadori doqonnimadiisa wuxuu dhahay Gojo Satoru yaa la dhahaa. Hakari wuxuu dhahay doqon maa tahay, Gojo Satoru qofku ugu xoog badan, qofkaan aqoonin ma jiro. Markaas Hakari wuxuu bilaabay inuu Itadori ka shakiyo. Kiraran waxay bilaabay Hakari inay si la yaab leh soo wacdo. Sikima gudaheeda Hakari wejigiisa dhoola cadeyntu way ka tirtirmatay. Wuxuu bilaabay Itadori inuu koobka dhalada kusoo tuuro. Hakari wuu xanaaqa, isla markaana xamaasada qabanaysa. Wuxuu bilaabay Itadori teknikiisa inuu kusoo weeraro, teknikiisana la yaabay baxay. Itadori Hakari uu ku qeylina, wuxuu ka dalbanaya inuu dhegeysto, laakiin Hakari asna uu ku qeylina wuuna ka diida. Wuxuu ku dhahay odayaashan lacla waxay kaa soo diraan inaana jajuusu noqotid akhbaar ii qaadid. Xalqadeena maanta Jujutsu Kaisen xalqada shanaad waxaa ku istaaji doonaa inta xalqada lixaad waxaa soo deji doonaa waqtiga la soo dejiyo insha Allah. Waana waqtiga hadda kadib u baranay jimco walba 6da maqribna markay tahay. Videogan isku dayna inaa gaarsiina 4000 like, waxaasna sameyn karnaa waa ogahay. Hayloyn inaa like saarta, subscribe kan hayloyn, hanilooyin gabalkana sheetatay videoyasha ciyo ku soo gaaraan. Hanilooyin inaa ku salayna nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.